Gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shir lagu xoojinayo nabadgelyada iyo isdhexgalka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya. Wafdi isugu jira mas-uuliyiin gobol iyo madax dhaqameed shirkan uga socday oo kasoo kicitimay gobolka Guuji ee deegaanka Oromiya ayaa soo gaadhay degmada Dhaagsuufti ee gobolka Liibaan ee deegaanka Soomaalida. Warkan oo uu baahiyey telefishinka dowladda gobolka Soomaalida ayaa lagu sheegay in wafdigan oo duleedka degmada ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Liibaan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu inay u socdeen ka qaybgalka shirka ay gobolada Liibaan iyo Guji ka yeelanayaan nabadgelyada, isdhexgalka iyo isu soo dhowaanshaha qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee labada gobol. Gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud, oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalidu ay muddo u dhexeeyeen dhibaatooyin kala duwan oo uu sheegay inaanay ku iman doonista labada qowmiyadood, balse ay ahayd mid ay abaabulayeen siyaasiyiin iyo dad dana gaara lahaa. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in labada qowmiyadood ay cashara ka bartaan dhibaatadaas hore usoo dhex martay oo uu sheegay inaanay jirin cid wax ka faa'iiday.
Inta dambe iyo wakhtiga harsan mid nabadgelyada iyo walaalnimada iyo, maxaanku dhahaa, horumarka aan usoo wada jeedana aan wakhtigeena ku lumina ayaa noogula baahan yahay. Dadkankan ee walaalaha inay isdhex galaan oy walaalo noqdaan oy danahooda ka tashadaan oo cidna u talanin oo aayihiina annaga idiin garanayna cidna ayna oranin, ayaga dantooda gartaan, waa mid lagama maarmaan ah. Marka dadka in laistuso oo laisku keeno moogiyi, inaan maanta sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelaan irahno, waqti dheer inaan iskaga gubna looma baahna. Dadkani waa walaalo, wax walbana way isu yihiin. Cid kala goyn karta maanta laga bilaabo saacaddan aan taaganhayna, cid kala goyn kartana ma jirto.
Iminka kadibna ay gacanta isu qabsadaan horumarka labadooda deegaan. Waxaa isaguna furitaanka kulankan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Guuji ee deegaanka Oromiya, Mudane Kanuu Boora. Waxa aanu sheegay in labada qowmiyadoodba ay ka dheregsan yihiin muhiimadda ay nabadgelyada iyo baahida loo qabo, sidaa awgeedna ay waajib tahay inay iska ilaawaan dhibaatooyinkii hore u dhex maray oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo cid kale dhex dhigtay. Gudoomiye Boora waxa uu ku taliyey in labada qowmiyadood ay gacmaha isu qabsadaan danahooda iyo horumarka deegaanadooda. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.